Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena Naciime Axmed. Maanta iyo qiso cusub aa idiin wadaa, insha Allah. Asxaabta, intaan qisada u gadagelin, subscribe-ta noo saar. Subscribe-ta ma socoto, asxaabta. Kal iyo laabaan ku iri, dal iyo dabadaan ku iri, subscribe taas noogu shuba, asxaabta, insha Allah. Haddaan ugu cusub tahay, haddii kale oo hore noola joogtana, like-ta, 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 like-ta xaggeeda ka dadaala, asxaabta. Ah, like-ta ku shuba, beesa meeda kugu fadhido, please. Beesa ma ku fadhido, ha lagu shubo. Share-ta hala dhaho oo commentiga nagula wadaaga fariimaha. Waxaa waaye qiso yaroo cusubaa maanta idiin wadaa, insha Allah. Qisada waxay ku saabsan tahay gabar yar oo Algerian ah. Algeria ama Jazaa'ir saa u taqaanaan, waa wadan Carbeed oo waqooyiga Afrika ku yaala. Jazaa'irna waa la dhahaa oo Carabta Carabiga Jazaa'ir aa la dhahaa, English ahaan Algeria la dhahaa. Wadankaasay gabadh yar oo ku nooleyd oo 8 jir ah oo Safa la dhihi jiray qisadan ku socotaa. Marka gabadha yartaa waxay gabadhan ay riyadeeda ahayd inay macnaha ay la kulanto Sheekh Sudays, Cabdiraxmaan Sudays. Sheekh Cabdiraxmaan Sudays waa qaariga caanka ah ee reer Sacuudi ee imaamu Masjid Alxaraamna ah. Sheekhaasay dhahday, ilaa wa ilaa sheekhaasaa rabaa inaan la kulmo oo arko oo la kulmo oo Qur-aan ku dul aqriyo gurigiis. Inta ugu tago inaan Qur-aan ku dul aqriyo, Qur-aanka suu akrinaa u aqriyo, ducooyinka suu akrinaa u aqriyo, asaga ku aqriyo, ga dhegeysto aa riyadeeda tahay. Tiraahday, waa in la ii rumeeyo riyadeeda. Waa 8 jir. Can you imagine? 8 jir waay. Riyadeeda taas waa hooyadeed waxay ku tiraahday iyo aabaheed, hala ii rumeeyo riyadaas bas. Markaas hooyadeed iyo aabaheed dad waxay iska ahay tabar yar oo lacag haysanin. Marka waxay dhaheen, waa lagu rumeyn doonaa, insha Allah, waa kuu xaqiijin doonaa riyadaas, waa kuu rumeyn doonaa. Macnaha sayna gabadhooda qalbiga uga jebinin ayagoon waxnana haynin oo u rumeyn karin riyadii. Laakiin Ilaahi subxaana qaadira balaankiisa iyo macnaha qorshaha wato waa gooni, ma ogta, adi ma ogid. Marka waxay dhaheen, waa kuu rumeynayna, waa kuu rumeynayna, de waxbana ma hayaan. Marka sheekada waa kuu rumeynaya markii ka dhamaan weyday, aragtay in waxna loo sameyneynin, waxay gabadhii xanaaqaday ee diiday Qur-aanka inay akhriso, maxaa la dhihi jiray, isxirxirtay. Heer waxayba gaartay markii dambe ay xanuunsato gabadhii dhanbo. Yaa riyadeedaas in loo rumeeyo darteed waaba la xanuunsadaba, no, waaba la xanuunsaday gabadhii. Maamadii way la murugtay: "Alla, gabadheydii way xanuunsaday, alla, gabadheydii maxaa u sameeya?" Dee maamadii waxna ma sameyn karta, gabadhiina waa xanuunsan tahay oo Sheekh Sudays dartiisa inay la kulantay u xanuunsantahay, Qur-aan ku akhriso waa sheeko kale. Marka waxay sameysay maamadii, Ilaahay amarkiis, muddo markay kasoo wareegto gabadhii sida u xanuunsan tahay, ee barnaamij TV ka baxa Alrisaala la dhaho ay maalinkii dambe tala xiriirto haatifka, macnaha dadka ay taleefanada ay kala xiriiraan, macnaha su-aalo laga weydiiyo shuyuukhda intay soo fadhiistaan. Barnaamijkaas Ilaahay amarkiisa ka faa'iideysatay. Ninka TV-ga ee macnaha daadihinaya barnaamijka la xiriirtay, waxay ku tiraaday, arrintaas ay haysata ee Sheekh Sudaysi arrintayda u bandhig bas. Ninkii aa caawiyey marka wuxuu u bandhigay arrintii Sheekh Sudaysi loo bandhigay oo TV-gii macnaha caawiyey oo u bandhigay arrintii Sheekh Sudays. Arrintii way gaartay sheekhii. Marka taleefonkii ay kala soo xiriireen waa lahayay, taleefonkii la siiyey maamadii iyo gabadhii, waa lala soo xiriiray. Sheekh Sudaysa laftirkiisa lasoo xiriiray, taleefonka usoo diray. Wuxuu ku dhahay, lacag u diray, lacagtii qarashkii wixii macnaha uu ku bixi lahaa ee ku imaan lahaayeen Sacuudiga, waxyaalahoodii dhan uu u diray lacagtii bas. Way yimaadeen gabadhii iyo hooyadeeda yimaadeen, isoo raaceen, Sacuudiga yimaadeen, way cimreysteen. Markay cimradoodii waxooda u dhammaatay kabacdina sheekhii kulmeen, gurigood gurigiisuu geeyey. Gurigiisa markuu geeyey gabadhi, maasha Allah, yarta ahayd Qur-aanay ku dul akrinaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qur-aanay akhris. Qur-aanka markay ku dul akhrisay, raali ahaada asxaabta, Qur-aanay ku dul akhrisay, ducooyinkii sidiisii ee u akrinay, ducooyinkii uu akrin jiray Sheekh Sudays marka Qur-aanka kabacdi la akhriyo, qunuudkii iyo ducooyinkii ay akhrisay, maasha Allah. Markaasuu sheekhii iska ilmeeyey. Yani gabadhiisa qiraa'ada u akrinayso iyo riyadeeda waxay ahayd iyo markuu arkay, wuu iska ilmeeyaa la sheekhi bas. Kabacdi gabadhi, maasha Allah, ayuu dhahay, riyadaadii ka waran? Riyadeed waa ii rumooday, tiri. Alxamdulilah, waa faraxsanahay, maasha Allah. Kabacdina wuxuu siiyey hadiyado badan uu siiyey, maasha Allah. Aad buuna uga farxiyey gabadhii ayadii hooyadeed. Kabacdina wadankoodii ay ku laabteen ayadoo riyadeeda u rumowdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Intaa qiso kale ku kulmi doono, insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like, share, subscribe tana naga iloobinina.